Xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle oo ku sugan magaalada Ceerigaabo iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo horkacaya maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo habeenkii xalay ah ku geeriyooday dalka Hindiya. Waxayna mas-uuliyiintan Ilaahay uga bari inuu marxuumka jannooyinkiisa ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo dhammaanba shacabka Somaliland.
Aniga ku hadlaya afka shaqaalaha golaha wakiilada, halkan waxaan tacsi tiiraanyale halkan uga dirayaa xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo xildhibaan ka tirsan xildhibaanadii golaha wakiilada, geeriyooday dalka Hindiya. Marxuumka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatul firdowsa ka wara, ehelkii iyo qaraabadii ka tegeyna samir iyo iimaan ka siiyo. Wuxuu ahaa nin wanaagsan, wuxuu ahaa nin hogaamin leh, wuxuu ahaa nin muta-edeb ah, wuxuu ahaa nin attendance-kiisa ama kasoo qaybgalka fadhiyadiisu aad u wanaagsan yihiin, wuxuu ahaa nin, maxaanku idhaahdaye, naxariis badan oo deeq badan ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin lagu soo
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan tacsidan tiiraayadale u diraynaa geeridii uu geeriyooday Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo ahaa nin culusa maanta dalka ka baxay. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu jannadii Jannatul Firdowsa geeyo. Qaranka iyo ummadda iyo reer Ceergaabo waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu wax roon ugu bedelo, samir iyo imaanna ka siiyo.
Waxaan tacsidan tiiraayada loo dirayaa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Tali jiro Maryan Jaamac. Ilaahay samir iyo imaana ka siiyo, Ilaahay isagana janna firdowsa ha geliyo.
Waxaan halkan tacsi tiraanyada uga diraynaa qoyskii Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh uu ka geeriyooday iyo qaranka reer Somaliland iyo ummadda reer Sanaag oo iyadana uu ahaa nin weyn oo caan ah oo maanta aada iyo aad aan ugu xisaabtami jiray reer Sanaag dhinac kastaba ha ahaato. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo dhammaanteen.
Waxaanu halkan tacsi tiiraanyana uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag ee uu ka soo jeeday marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo ku geeriyooday dalka Hindiya. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo dhammaanteen. Ehelka iyo qaraabadana waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku bedelo wax khayr qaba.
Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle waxaan leenahay baarlamaanka Somaliland oo dhan, reerkii, qaraabadii, ehelkii, samriya iimaan Ilaahay naga siiyo.
Marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle iyo bulshada uu ka baxay reer Somaliland, gaar ahaan xaaskiisii iyo caruurtiisii, Ilaahay waxaan uga baryay in janno farduusa Ilaahay uu geeyo, albaabada inuu u ballaqo. Wuxuu ahaa nin islaam ah. Mar haddii markhaatiga loo furo, Ilaahay inuu jannada u waasiciyo baynu faatixada marin.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.